Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan dhammaan dadweynaha naga daawanaya dunida dacaladeeda. Haddana waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii isboortiga oo aada goorahan oo kale kala xiriirtaan TV-ga Kalsan toddobaad walba. Barnaamijkeena ciyaaraha toddobaadkan waxa aanu ku soo qaadan doonaa isboortiga dhalinyarada ama kubadda cagta dhalinyarada iyo caruurta, youth football. Waxaana barnaamijkeena caawa marti inoogu ah Cabdulaahi Muxudiin Maxamed oo aada wada garanaysaan, oo ah khabiir kubadda cagta ah oo tababara caruurta yaryarka ah. Haddana waxaan wax ka weydiin doonaa. Kusoo dhawoa Cabdulaahi barnaamijkii isboortiga. Barnaamijkan caawa marti noogu tahay, waxaan rabnaa inaan wax kaa weydiino horta waxa ay yihiin kubadda cagta dhalinyarada.
Xuseen, calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaa mahadsan TV-ga Kalsan oo fursadan qaaliga na siiyey aan dadka ummadda kala xiriirno. TV-ga kubadda dhalaanka, Xuseen, kubadda dhalaanka waxa waaye sideeda waxa waaye waa kubadda inta badan dadka oo ay ku mashquulaan dadka kubadda cayaara. Inta dadka waxay arkaan tiro yar oo cayaarto tiimam, ama waxaa la arkaa team football, for example team football oo waddankan ka cayaara sida Chelsea ama Manchester United oo tiradooda ay dhan tahay ilaa iyo 20 iyo 30 qofood. Laakiin waxay dadka hilmaansan yihiin youth footballka ka dambeeya. Waxaa ka dambeeya team kasta, waxaa ka dambeeya youth football tiradiisa ay ku dhowdahay ilaa iyo 300, 500 youth football ka dambeeya. Marka waxa waaye shaqada footballka xooggeeda wuxuu jira dhinaca youthka jira. Marka youth footballka marka sidiisa waxa waaye waa saddex qeybood waaye, saddex qeybood waaye. Waxaa saddex ayaa loo suubiyaa. Dadna waxay u suubiyaan in ay dhaqaale ka helaan, waa wax soo saarsiisa marka. Dadna waxay u suubiyaan in dhaqaale ay ka helaan, waxay youth ay hayaan, youthkaasaa matalan ay tababar siinayaan oo lagu mashquulaa training, dad oo khubaraa la joogo, experts. Waa youth nin alla ninkay u arkaan inuu talented yahay waa soo qaataan asagoo early age, 6 jir, 5 jir ay kusoo wataan. Waa la tababaraa, waa la tababaraa, la tababaraa. Markii cunugaas wax ku ool noqdo, waxaa loo geeyaa dadka kale oo tiimam kale. Dadkaasaa marka dadkaas sidaas loogu iibiya. Dadna waxa waaye wax soo saar ahaan ay u isticmaalaan. Waxay leeyihiin youthkooda ay isticmaalaan. Waxay leeyihiin senior team, senior team. Si senior teamka loo xoojiyey ama senior team oo wax ku ool loogu dhigo, wuxuu u baahan yahay production. Productionka uu helayo waxa waaye youthka. Youthkiyaa waxaa loo raadiyaa dad oo cayaartoy talented, ama waxay yeelaan, waxay kasoo gataan dadka kale oo ku mashquula in ay youthka tababaraan ama dhaqaale ka raadiyo, ama ha ahaato community oo ku mashquulsan arrimahaas. Dadkaas ay wax kasoo qaataan, sidii ay youthkooda ay ku geeriyaan. Marka youthkoodii waxay u isticmaalaan in ay tiimkooda ku xoojiyaan si u noqdo team oo winner ama guuleysto ama tiimka kale la tartamo. Waxaa kusoo heray qolada saddexaad, waa laba qolo, waa midna waa dhaqaale yaraadinaysa, midna waxay leedahay senior team. Senior teamkeeda way xoojisa, waxay haystaa, waxay suubisaa youth team, youth teamkay senior ku xoojisaa. Kuwana waxay suubiyaan community as a community, waa wax lagu xafidaa community football. Asagana waa nooc waxa youthku ka mid yahay community football. Asagana kama maqna dhaqaale ahaan haddii oo la helo fursad loo helo, laakiin ma ahan nin la tartamin karo labadan kale. Labada kale waxay leeyihiin dad dhaqaale leh waaye, dadka oo ka ganacsado, dad oo dhaqaale u haysto waaye oo ka ganacsado. Waxay heli karaan tirada alla tirada u baahan yihiin ciyaal ay heli karaan. Marka wax soo saarkooda mid xooggan oo noqona, labada dhinac baa ka xoogganaana, kuwa oo tiimam kalena waa ka xoogganaana, kuwa oo magaciis community waa ka xoogganaana. Community waxa waaye dad sida Y Star camal, Y Star community camal. Y Star community waxay u taagan yihiin, community waxay u taagan yihiin in ciyaalka lagu xafido, caafimaadkooda lagu ilaaliyo, instead oo guri ama meel ay fadhi lahayn loogu yeelo, ciyaalka loo suubiyo meel way out ama banaanka ay usoo baxaan ay aadaan loo yeelo. Haddana waxaan meesha ka maqlan in ciyaal talent ay imaan karaan. Horta wax soo saarkooda waa yaryahay, wuxuu ku yaraanaa tirada ay imaanaysa waa yartahay. Because dhaqaalana ma haystaan oo ay meel kasta ku gaaraan.
Cabdulaahi, marka aan kaa dhex galo, horta White Star waa u iman doonaa, laakiin waxaan rabaa marka hore inaan ka hadalno. Waxaad ahayd naadigii heerka koowaad ee Soomaaliya xilligii ay dowladda ka jirtay. Waxaad ka tirsanayd kooxdii Waxool, markii dambena waxaad tababaro ka noqotay kooxdii Horseed. Markii burburku dhacayna waxaad timid dalkan. Adigoo markaas senior ahaa footballkaadi ama Kooxda heerka koowaad dadka waaweyn ahaa. Markii dambena kooxaha aad tababaraysay ay ahaayeen ayagana dad waaweyn. Markii aad halkan timid, maxaa ku dooratay inaad kuwa dhalinyarada yaryarka ah ama caruurta aad ka bilowdo UK?
Horta Xuseen, sidii hadda ay ku carbaa, waxa waaye waa awalba marka hore waxaan ku dhahay shaqada inteeda badan waxay jirtaa dhinaca youthka. Marka teeda kalena faa'iidada aniga waxaan fiiriyey horta iskama bilaabin. Horta waxaan ku bilaabay, waxaan arkay horta ciyaalkan, baahida ciyaalka Soomaaliyeed aan fiiriyey. Waxaan arkay ciyaal badan oo Soomaaliyeed inay guryaha iska joogaan. Marka waxaa markaasa waxay ugu kalaftay in aan abuuro community youth football, community youth footballka. Marka aniga waxay u waday horta wixii waddanka waa imaaday, wixii course aan ka faa'iidaysan karin waa ka faa'iidaystay. Awalna macallin waa ahaa Soomaali, course horena u suubiyey. Marka wixii aan ku aqoon ku zaa'idsan karo waa ku zaa'idsaday. Aniga lafsadeeda waa u baahanahay dad aan training siiyo ama tababaro waa u baahanahay. Marka anigana waxaan go'aansaday in ciyaalkan guryaha iska fadhiyo intay guryaha fadhi lahaayeen oo faa'iideeyo. Marka taasaa igu waday. Haddana teeda kale waxaa igey faa'iidada dhinaca production ahaan, cunug yar oo aad wax baraysa iyo nin weyn haddaa waxaan baraa tirahdo isku waxaad gaar ma naqa targetkaaga waxaa gaari kartaa markaa cunug yar oo waqti dheer aad u haysato oo improvement suubinaya. Marka horumarka cunug wuxuu gaari karaa, development cunug year after year, sanadkan sanad kale waa kasii fiicnaan, sanad kale sanad kale waa kasii fiicnaan. Laakiin nin weyn waxa waaye horta sidiisa wuxuu u baahan yahay, haddaa tiraahid aniga waxaan baraa, wuxuu u baahan yahay motivation oo rabaa, reason oo sabab oo ku weydiiyaan. Qof weyn haddaan jidka kasoo imaada, kaale tababaraan kusiiya dhaa, sabab oo rabaa, koob dhaqaale u baahan yahay ama wax motivation u baahan. Laakiin haddii ay cunug yar aad tiraahdo u soo jeediso tababaraa lagu siinaa, cunug yar waa farxadiisa waaye. Waxa waaye wax condition ma wato. Waxaaba taas daliil u ah ma taqaannaa kubadda oo juniorka lacag maba la siiyo, asaaba jecel. Laakiin nin oo senior under 16, over 16 hadduu gaaro inta waddankan contract laga saxiixaa ninka wuxuu because sabab loo ku joogi karaa, sabab la'aan ma ku joogi karaa. Marka aniga waxaa go'aansaday ama baahidana ay ku jirtaa youth footballka, taasaa igu wadatay inaan youth footballka aan u jeesto.
Marka halkee ka bilowday? Waxaa ka bilowday 8 jir, waxaa ka bilowday 9 jir, waxaa ka bilowday 10 jir, 15. Markii kuugu horreysay oo aad caruur Soomaaliyeed intaa ururso aad istiri waxbar, maxaa intee ka bilowday, agekee ka bilowday?
Horta da-da aan ka bilaabay, horta in ciyaal la aruuriyo, ciyaal isku aruuriyo dadka hataa adiga waxay ku ahayd wax caadi ahayn ku ahayd. Qof weyn oo iska baxaayo, kubad soo cayaarayo, meel aadayo waa la arkay. Laakiin cunug in jaanis la siiyo, cunug 8 jir ah, aniga waxaan ka bilaabay da-da 12 ka hooseysa, 12 ilaa 8 jir inta udhexeysa aan ka bilaabay. Marka waxayba noqotay ciyaalkii wax farxad u ah, waalidiinta naftirkooda farxad u ah, because waa ogaayeen dad qaarkiis sporti ba ahayn oo ciyaalka keensanaya, badankooda sporti ahayn oo hataa aniga iga caawini jiray oo waa mahadsan yihiin oo kaalmo fiican iga siiyey, hataa training igala kaalmeyn jiray in ciyaalka wax la siiyo. Marka waxay ogaayeen in baahidaas ay jirtay ogaayeen. Marka waxay noqotay wax farxad ah, ciyaalkeena u fiican, caafimaad ahaan u fiican, ayna waalidiintana aad uga helaan.
Marka aad bilowday, maalinta ugu horreysay oo aad bilowday, yaa aad xusuustaa oo aad isleedahay waa kaa caawiyey? Markaan soo qaadana hadda caruur walba oo hadda dalkan joogta waxaa caruur waxaa dhalay waalid. Waalidiinta ma leedahay way caawiyeen, ma waxaa isleedahay dad kalento community elders kamida ama dad sports oo waxgarada? Markaa bilaabaysa yaa kugu caawiyey oo?
Horta waxaa garab fiican laga helay. Horta markaa bilaabeen, horta bilowga hore waxaa dadka isboortiga aada u fahamsan oo ama hore u soo ciyaari jiray oo waxa North London shaqadan waxaan ka bilaabay North London, North London ilaa hadda North London aan ku mashquulsana. North London aniga waxaan arkay ina meesha meel waxaa lagu samayn karo oo fiican ay tahay, dadkiina ay dad oo garab fiican laga helayo ay yihiin. Anoon u kala bixin dad badan oo wixii dhalinyaro sport meesha joogay dhan way soo garab istaageen, garabna waa iga siiyeen. Runtii wixii waalidiin meesha jooga garab fiican waa ay siiyeen, waan u mahad celinaa.
Marka aan u soo noqono dadka Soomaalida oo halkan jooga, dadku inta badan markaad daawato TV-yada Soomaalida waxaa lagu arkaa, maxay ahayd, oo caruur fara badan oo ama jidkii ka leexday ama xabsiyada aaday. Marka arrintan sidee ugu noqon kartaa daawo arrimahaas in caruurtii maaragtay sportska lagu mashquuliyo?
Xuseen, horta Hadda aniga waxaa noola jooga carruur 8 jir ilaa hadda 16 gaaray oo aniga noola jooga. Waa dhici kartaa mid iyo laba oo intay nala jooga iska baxeen, waa dhici kartaa. Laakiin ciyaalka, especially ciyaalka ayagoo early age noo yimid oo 8 jirka aan ku bilaabnay, halka baxsaday ma jiro. Waa nala joogaan. Waxay u naqatay guryahooda meel ka tirsan camal ay u arkay. Marka aniga noo imaanayaan, waxay dabeecad u naqatay guryihiina ay joogaan, wax ka soo cunaan oo cayaarahan u doontaan. Aniga noo yimaadeen cayaarahan, waa istaan u yimaadeen. Waxay hadda da-dooda waxay jirtaa kuwaas groupkaas ugu horreeyay waxay jiraan 16 jiro waay. 16 jir. Waxay kulligood waxay dhigtaan year 11 oo iskuulka. Year 11 GCSE uu dhameeyaa, waa baxoyaa, jaamacada uu sii socdaa. Chance oo suuqa u aado ama meel kale ku leexdo meesha maba ugu soo baxa. Waa dhacday laba iyo saddex, laakiin laba iyo saddexda oo aan waynay oo ama meelaha kale aaday, waxay noqotay awalba leeda noo yimaadeen meeshiina waxaa difficulty ku noqotay, waaba ku adkaatay community oo shaqada inta joog, xagga fariiso, orod, xagga ka bood, shaqadii iyo wax taskiskaas la siinaya dhib ku noqday. Year after year training, hard training waaye, discipline waaye. Marka disciplineka qofkii oo soo koray waa fududahay, laakiin qof aan discipline ba soo arkin markuu dhexda ka soo galo waxoogaa waa ku adkaanaysaa. Marka dad qaarkood intay yimaadiin oo waxaa jira oo week la week hataa ku adkaatay inuu markaa naga ordaan. Laakiin ciyaalka aan hayne 8 jirka oo ku soo bilaabnay sideeda noola joogaan, safe waaye. Ninkii chance helo oo tiimam iyo helo, aniga waxaa aaminsanahay qaarkood inay tiimamka hataa ay heli karaan, chance heli karaan, walow shaqadii adag tahay oo waalidka laga rabo inay meel geeyaan oo ay geeyaan. Hadda hataa waalidiin waxaa jirta cayaartooy hadda under 16ka, waxaa jirta cayaartooy aan u tilmaami karno. Tusaale haddaan aan ku siiyo, waxaa noo yimid nin iskaada noo yimid, waxaa cayaarnaa liiga cayaarnaa liigina ugu dambeeya aan cayaarna, waxaa noo yimid nin iskaada. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa tiimkaan oo isqaba intaan wado waxaan geynaa," uu yidhi, waxay la cayaarayaan magaciisa school holiday, waxaan inaan appointment u sameeyaan rabaa oo waxa ay la dheelaan Stoke City, aan tiimkaan oo isqabo. Waa dhici jirta in la yiraahdo hal player ilo player aan waxa siini iskaad siin, marka trialkaasaan siin, trialkaa yimaadeen. Laakiin waxaa magaciisa ninkii oo iskaadka ah waxa ku adkaatay inuu playerskan kala reebo. Wuxuuna yidhi: "Kulligood waa wadaa, Stoke aan u geynaa, Stoke waxay rabtaa kala baxdo." Marka taas waxay kutusaysaa in fursad kale ay tahay ciyaartooyda talent ay yihiin qaarkood hadday rabaan ay heli karaan in tiimamka oo ay wax ka heli karaan boos. Laakiin walow shaqada ay adag tahay, shaqa adag waaye. Marka nin family oo shan iyo lix cunug haysta, hal cunug intuu kaxeeyo iskoolka markuu ka yimaado, ma wiigi saddex jeer intuu wado training oo mana always haddana London gudaheeda maan outside ko training, ama Arsenal ha ahaato ama Chelsea ha ahaato, tiimkana waxa outside ka degan yihiin kuwa ugu dhow. Marka intuu saddex beri after school oo 3 maalmood training geeyo, ka soo celiyo maalinta Sundayda, oo haddana waxaa laga yaabaa in hadday tiim kale oo London ka baxsay inuu la ciyaaro. Marka waalid wadwadi karo oo halahaasoo shaqa ka bixi karo inuu joogo umaleeyahay waa shaqadii adag. Marka wax ciyaalka lagu saaciday taas aa keentay in ciyaalka qaarkood ayagoo talent ay ku adkaato inay tiimamku ay tagaan, ay tiimamka ka mid noqdaan. Taasaa keentay. Laakiin anaga waa haynaa horta meel safe inuu intii tabartayna waa ku dadaalaynaa ilaa in oo dariiqi ay ciyaalka ku leexin waana gubaysaa. Haddii aan arko cunug oo meel xun marayo, waa wacaa, waa la hadlaa, si fiican aan la hadlaa, weli oo haddana oo fasaadka laftirkiisa ka batay dariiqiga, ciyaal badan oo Soomaali dariiqiga ay taagan yihiin oo aan wax ka xunnahay anaga, laakiin wax aan ka qaban karno ma leh. Laakiin kasta yaroo iyo 100 cunug anaga nala joogta, waxaan rajaynaynaa in waxaas ay ku biirin oo meel fiican ay ka baxaan, waxbarashadooda dhamaystaan, qur'aankooda si fiican u bartaan, jaamacadooda aadaan, mustaqbalkan dad oo shaqooyin fiican oo qabsanaya ay noqdaan insha Allah, oo dalkan ay u dhashteen, ay dalkan ay ku dhashteen iyo dalka ay u dhashteen wax ku taro.
Marka aan u soo laabano kuwaas hadda waa 16 jirka. Marka aan u soo laabano mini soccerka waxa la yidhahdo oo kubaddan gaaban oo ama sida loo ciyaaro ay ka soo bilow 6 jirka, 7 jirka, 8 jirka. Waxaan rabaa inaa wax nooga taataabato sida uu mini soccerka waxa uu yahay, maadaama uu adduunkaba ku cusub yahay hadda, inaad wax faahfaahin naga siiso oo 8 jirka ilaa iyo 10 jirka ay ciyaaraan.
Horta 8 jir mini soccer horta waxa waaye youth footballka naftiisa waxa ah mini iyo junior.
Waa garta.
Miniga waxa waaye waa wixii oo 10 jir wixii ka hooseeya, 10 jirka wixii ka hooseeya waa under Waa under 7 qaar aba dheelo, under 6 dheelo, under 7, under 8, under 9 ilaa under 10 mini soccer.
Marka under 8-ka, under 9-ku waxa waaye da'dooda, macnaha sideedka, sideedda wixii ka yar
Ha, sideed wixii ka yar waa sideed wixii ka yar waxay ku xisaab year schoolka ku xisaabtamaan. Year schoolka ku xisaabtamaan. Wixii oo masalan oo year 3 waxaa la dhahaa under 8 la dhahaa. Wixii year 4 waxaa la yidhahdaa under 9. Wixii year Year 5, wixii year 5 waxaa la dhahaa under 10.
5.
Sidaasay u socdaan. Marka wixii oo under oo year under 11 markuu cunug gaaro, wuxuu u gudbaa dhinaca magaciisi juniorka u gudbaa. Under 11 junior markuu u gudbo, wuxuu dheelaa nine side. Awal sagaal sagaal kasoo horjeeda sagaal u dheelaa. Meeshuu awal laga dheeli jiray, cunuga hadduu under 11 gaaro, waxaa la dheeli jiray, wuxuu cayaari jiray 11 kasoo horjeeda 11. Marka sharciga laga soo saaray oo ah in ay cayaaraan sagaal kasoo horjeeda sagaal. Marka sagaal kasoo horjeeda sagaal ay cayaaraan, marka waxay u gudbaan junior football ay u gudbaan. Waxa waaye different waxa ama waxay ku kala gedsan yihiin waxay tahay, haddii cunuga oo under 10 iyo wixii ka hooseeya, haddii cunug uu ku yimaado, waxaa qiimaysaa cunugaas wuxuu ahaan karo future, mustaqbalka wuxuu ahaan karaa cunuga. Muxuu noqon karaa? Waxaa asagoo waxba ka seeniya, wax ma yaqaan football ma bilaabno, laakiin waxaa arkaysaa waxaa fiirinaysaa Dhaqaaqiisa, energy levelkiisa fiirinay iyo soo wax fahmaya.
Energy.
First day maalinta ugu horeysa aragteen, maalinta ugu horeysa siduu ku dhegeysanaya, casharka soo u qaatay iyo wixii aa hor dhigtay sida ciyo u gudbay. Haddii waxyaabaha aa maalintaas hor dhigtay ciyo ka gudbaya, waxaa ogaanaysaa inuu cunugaas talent yahay. Waqti yar hadduu kula joogo meel fiican gaari karo oo aad ogaanaysaa. Laakiin ninkii hadduu gaaro junior football uu gaaro, markaa aragti cunug wax ku xisaabtamay wuxuu markaas yahay, hadduu xoog leeyahay, hadduu orod leeyahay, haddii uu skill leeyahay oo xirfad leeyahay, waxaa kula xisaabtamaysaa wixii uu markaas uu haysta akaankiis ku jira kula xisaabtamaya. Laakiin markii uu yahay magaciisa mini soccerka uu yahay, waxaa adiga ka dhigtay adiga iyo wax samayn kartaa isku xisaabtamay cunugaas waxaa ka samayn kartaa waa ku xisaabtamaysaa. Marka labadaas different kale labadaas farqi.
Marka wax yar ma noo sharaxi kartaa inta lagu ciyaaro iyo sida loo ciyaaro mini soccerka oo ama kubaddan yar?
Kubadda horta mini soccerka waxaa la ciyaaraa todoba kasoo horjeeda todoba, magaciisa seven side la yidhaha, seven side la ciyaaraa. Marka waxaan rabaa inaan ku taabto magaciisa ciyaalka yar waxa laga waxay ahaan karaan. Maalin waxaa noo yimid laba cunugaa la keenay oo aan Soomaali ahayn oo ciyaal bilo oo 6 jir ah, markaas waxaa 7 6 jir camal ay ahayn. Marka markii la keenay waxaa ay waalidkooda bilow ma yaqaan kubad bilow waay, ciyaar bilow. Waalidiinta waxay arkeen odaya, waxay arkeen anigoo meesha oo session ku bixinayo. Marka dadka maskaxda ma laha, haddii wixii wax macquul ay arkaan waa kusoo raacayaan. Marka agtayn waxaa jira dad markaas oo ay koox ahaan naga weynaa, naga balaarnaa, laakiin waxay fiiriyeen wax ciyaalka interest meeshaan u yaal. Waxaa ii yimaad laba qof oo Soomaali, hal nin oo Gaaneys ah iyo nin kale ay yimid oo Maali. Marka ciyaal ay keeneen, ciyaalka maalinta koob ay keeneen waxaan dhahay, waan fiiri, waxaan dhahay ninkaan wingi waaye, ninkaan wingi waaye, dhexna waa ka cayaari karaan, position aan siiyey. Cunugan waxay aqoon marka booska siiya aabiis waa yaaba in lagu cayaaro oo haystaa nafkiisa cunugiisa kubad ma yaqaan, position aan siiyey. Hadda booska markaan siiyey ciyaalka waxay nula joogaan 2 sano. Hadda team hal team uu ku tirsan yahay, Leyton Orient uu jooga, aniga waa dhaafay kontraada usay. Marka waxaan ka wadaa taas, waxaan ku xoojinaa mataqaanaa cunuga aan waxba ahayn aa wax ka dhigaysaa asagoo waxba aqoonin. Waxaan rabaa inaan farqiga oo labadii oo aan ku sheegay, mini soccerka iyo junior footballka inaan ku kala saaro. Marka ciyaalkii ayagoo waxba aqoonina wax laga dhigay, hadda waxayba noqdeen wixii laga dhigayaba noqdeen. Laakiin haddii uu ku yimaado nin oo junior, waxay la fiirinaysaa markaas wuxuu yahay.
Juniorkii waxaa ka wadaa wixii 11-ka iyo ka weyn.
Under 11 wixii Wixii ka weyn.
Ka weyn, 11 sano ka koreeyo ilaa 16 sano.
10 hadduu dhaafo waxa waaye, waxaa fiirinaysaa markaas wuxuu yahay.
Marka
Waxaan kaloo ku wadaa, marka haddii noola keeno aniga qof weyn oo haddiiba hataa 16 oo 16 hadduu iskuol buu yahay, haddii noola keeno ma celino, waa haynaa, waxaan jirnaa, waxaan cayaarsiinaa, waxaan siinaa ayagana wixii hataa ma ku xirna aniga inuu ninka oo bixi karo ama wiig kasta bixi karo oo naadi oo liiga dheeli karo kuma xirno. Hadduu liiga cayaari karin, weli fursad kaloo leeyahay oo community ugu tirsan yahay ama naadiga ugu tirsan yahay, kooxdiisa isaga dhex jiraa, waa la cayaarsiinaa, tababaraa la siinaa, training la siinaa, caafimaadkiisa iyo Iyo waxaa la ilaalinaa caafimaadkiisa iyo maskaxiisa la ilaalinaa. Weli waxa waa jaanis oo leeyahay.
Marka waxaa u kala qaybisaan kuwa tartanada liiga, waxaa ka wadaa tartanada ka qayb gala Oo
Ha. Ja, waxa waaye kuwana waa academic waaye. Kuwa iska academic waaye, waa tababaraa la iska siiyaa. Kuwana waxa waaye waa football clubki waaye oo sax ah waaye, waa football clubki u dheelaan.
Hadda barnaamijkan oo kale waxaan daawanaya waalidiin fara badan oo dunida dacladooda kala jooga. Marka maxaa is leedahay adiga, ma waqtiga ugu fiican ee aad jeclaan lahayd in lagu keeno caruurta, timeka ugu fiican?
Horta waxa keenid kale, horta waxaa carruurta waxay ku fiican tahay 6 iyo in meelahaas uu ku yimaadeen. Hadduuba reception uu iskuul yahay, iskuulka receptionka in la keena. Qaar waxaa jira oo nursery inta yihiin la keeni karaa jira. Marka hadda waxaa kuwa badan oo nursery aan la joogo nursery iska, laakiin waa ciyaal adag oo stress oo iska roon yahay, waa nursery la joogo. Laakiin cunuga markii la keeno oo iskuul uu aado oo aniga noo iman karaa, waa albaabka waa furan yahay. Markaasaan jecelnahay inuu noo yimaado.
Si oo loogu bilaabo waqti hore
Ha, wixii basic ahay dhan.
wixii basic ahay.
Ha, wixii basic ahay dhan early u dhamay, ciyow u dhamay. Haddana developmentkiisa waa bilaabmay. Early developmentiga aa la rabaa inuu tadawur oo ciyow uu bilaabo cunuga.
Isagoo 7, 8 jiraba inuu maaragtay.
Tadawur, ha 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 inuu
Marka doorka maxaa is leedahay? Hadda waxaa ii sheegtay laba wiil oo Ghana iyo Mali iyo kale ah in isla markiiba ay kooxo ay saxiixeen iyagoo da-doodu meeqa jira?
Ha ha. Maya, wiilka Maaliga ma saxiixeen. Waxaa jira wiil kaloo saxiixay oo waxaa magaciisa oo adiga waa cunug kale oo waxaa jira oo Jamaican waa originkiis, asagana waa saxiixay, Leyton uu saxiixay, iyo kan Gaaniska waa saxiixeen, Leyton Orient ka tirsan yihiin.
Marka maxaa is leedahay waa ku xiran tahay? Ma waxaa is leedahay in waalidka caawinaadiisa door intee la-eg uu ku yeelan karaa horumarka carruurta markaas?
Horta laba shay waa ku xiran tahay. Horta waalidka waxaa ku xiran wax kasta. Horta waalidkay hoos tagaan, because cunug yar oo keligiis socona adiga ku imaanaya, waalida ku keenaya. Marka waalidka shalay ku keenay, waxaa la rabaa in horta oo commitment laga rabaa oo inuu shaqada ka caajisin, inuu shaqadii oo go'aansaday maalintuu ku keenaya, go'aan uu gaarimo, inuu adig inuu maalintuu go'aansaday inuu keeno, inay daacad ka tahay la rabaa, oo markas waqtigii lala balamo inuu training keeno oo timekii lagu balamin uu keeno. Ko haddana waxaa umalaysaa anaga waxoogaa raashinka inaan laga badiyo. Raashinka in xoogaa oo in wax laga qabto laftiisa oo maxaa maxaa ciyaalka u fiican caafimaadkooda in laga fikiro ku fiican tahay.
Nutrition.
Taas wax ku ool waaye. Walow iska jirto iyo to heredit oo wax oo ay sinji ah, wax sinji ah oo qofka dhaxaltooyo wax uu ka dhaxlay camal. Hadda tusaale haddaan ku siiyo, dadka kale waxay noogu fiican yihiin sprintiska, ordada oo fagax waa noogu fiican yihiin.
Fagaxda
Ha, ciyaalka waxay ku fiican yihiin waxyaabaha endurance-ga waa ku fiican yihiin. Haddii air la keeno endurance-gooda waa kuwa kale waa ka endurance fiican yihiin, waa ka adkaysi fiican yihiin. Adkaysiga haddii la yiraahdo maanta oo dhan waa la ordaya, waa ordi karaa, waa awooda. Laakiin orodiyada oo fagaxta marka jirka soo dhisan yahay oo ama oo ninkan oo ka dhaxlay waalidka oo ka dhaxlay farqiga iyo maxaa cuntaa, labadaas shay aa keenayso. Marka taasna waxa meesha ku jirtaa. Marka waxaan ka wadaa, marka ciyaalka waxaa keenaya, marka waalidiinta waxaa hoos yaal iyo keenida cunuga iyo cunuga waxay siin lahaayeen aa hoos yaal. Marka tan kale oo haddii aan ku raacin waa jirtaa. Xuseen, anaga horta dad muslim aan nahay oo haddana sidaynaba horta hal cunug iyo laba cunug ma hayno. Waxaa haysanaa ilaa iyo waxaa haysanaa ninkii ugu yar afar cunug waa haystaa. Marka haddii jaanis la siiyo oo waxaan dhahay cunugaaga xagga geey, hataa waa shaqa adag waay horta. Marka ma dhahayo waxay idinku adkaatay, ma dhahayo.
Maya, markii intaananba la gaarin in nin oo ilaaleysta carruurta, sida waxaan loo yaqaana hadda iskaadka oo kaleento, inta aanba laysla gaarin si ay iskaadka ishiisa ugu dhacdo kale, in maxaa markaas oo aad leedahay hadda waa sababi karaan in caruurtaas yaryar lagu doorto ayagoo 8 ama 9 ama 10 jira, intuu yimaado oo iskaadka arko la dhaco, ma dhinacii saboortiga waalidka mase waxyaabo kalento oo gaar ah jira?
Ya. Ha ha. Ha ha. Ya. Horta Xuseen, waa sidaan kuu sheegay, horta Waxaan ku dhaqanayaa dhinac jawaabteeda hore laan ku laabanaa. Farqiga wuxuu yahay horta xirfadaa la fiiriya. Horta xirfad ciyaalka Soomaalida xirfad ahaan waa u fiican yihiin, laakiin meesha waxaa la fiirinaa xaadka iyo dhaqsaha qofka uu cunuga uu leeyahay la fiirinaa. Marka labadaasna waxaa sababi kara raashinka iyo joogteynta tababarka. Labadana waalidka ku xiranta.
Inuu mar walba in cunugii uu trainingkii, haddaad 2 cisho wigii aad bixinaysaan, haddaad 3 cisho bixinaysaan, in waktigiina lagu keeno, lana maaragtay mar walbana u yimaado on timena la keeno oo saacaddii lagu keeno.
Joogteyn. Hadda anoo runtii hadda caruurtan ku dhahayo meelay aadeen ama koox kale aadeen, ma xasuusto maalinay soo daaheen ama maqnaadeen, maba xasuusto.
Waa dadka hadda successka noqday oo guuleystay.
Maalinay soo daaheen ama maqnaadeen ma xasuusto. Hadda waxay ka tirsan yihiin naadiay ka tirsan yihiin, iyagoo naadiay ka tirsan maalmo fasax ay leeyihiin, waa kaa soo horeeyaan, tiimkay joogaan, kooxda training ay sii rabaan.
Marka
Already professional team ay aadeen, koox oo professional oo ay aadeen, kooxaasay ka tirsan yihiin, tababar la suubiyaan, wiigii laba jeer saddex jeer sameeyaan, axad kasta waa la kaxeeyaa, waxay cayaaraan competition dheelaan, haddana weli tababaray sii rabaan.
Marka tan oo for example hadda ilaa imise team aa league aad geysaan hadda?
Tiimamka aan geyna hadda waxay gaaraan ilaa shan tiim ay gaaraan. Tiro fara badan kale waa haynaa, laakiin waxa waaye shanta tiim waxaa u geynay shanta tiim aan geynaa ilaa shan tiim. Waa shanta tiim waxaa u limit garayn waxay tahay kuwa kale tira ahaan ma rabna anaga inaa dadki waxaa la rabaa dadka kuwaan shantan waxaan ku doorbidnay shan anaga waxaan ka soo base aan ka soo bilaabnay. Kuwaan waa dad leed yimid waay. Marka in ayagana time siino, ninka kaloo qayb gali karana aan ku biirin, sanadka soo socda meesha ay shan ka tahay inay lix ka noqdaan rajeeyana hadda. Laakiin sanadkan waxaa uga qayb galay ilaa shan team aan league geynaa every Sunday, axad kasta waa kaxeynaa, league ay ciyaaraan.
Marka waxaa ku cayaartaan hal meel. Marka yaa see intaa ma transportation meel kale ka heshaan, ma yaa carruurta idinla qaado oo idinla geeyo, maxay ahayd meesha ku cayaarayaan, haddana idinla soo celiyo? Ilaa waa carruur fara badan, shan team oo kaleeto waa carruur ilaa 60 70 carruur gaaraysa.
Horta shanta team waxay leeyihiin macallimiin iyo macallimiin ku-xigeen oo carruurta ka warqabo. Waxay leeyihiin waalidiin joogto ah oo garab taagan macallimiinta. Waalidiinta waxaan uga faa'iidaysanaa waalidiinta, cunug kasta waalidkiisa la socdo oo gaari wato. Hadduu waalidkiisa gaari wadanin, wuxuu la raaci karaa nin kale oo saaxiibkiisa oo gaari wato la raaci karaa, oo cunugiisa wado la raaci karaa. Marka waalidiinta ayagaa isaacido, ayagaa caruurtooda kaxeeya, xaggay geeyaan macallimiinta iyo carruurta waxay isku arkaan garoonka isku arkaan. Waxaa intaas lagu gaaray waalidiinta. Halka meel xoogaa cariiri ka jir waxaa waaye kuwa da'dooda ay weyn tahay. Aniga waa keeni waaye inaan ku fasaxan inay basaska raacaan oo meeshaas qaldaad iyo injirin laga abuuro ama ayaga meel kale u leexdaan, waa keeni waaye. Waxaa isku xil qaadnay in aan bas qaado maalin kastoo axad ah subaxii qaado, marka cayaartooda soo dhamaystaan soo celiyo, ka qaado Bruce Grove oo anaga base noo ah, saldhig noo ah, kuna soo celiyo Bruce Grove, si ciyaalka loo xafido oo meelo kale iyo leexleexad kale u imaanin. Marka waalidiintana ay u welwelin, anagana naftirkeena aan u welwelin, oo carruurta markay soo socdaan maxaa ku dhacay, hadday sii socdaan maxaa ku dhacay ay u naqan.
Maxaa hadda markaan weli anagoo ku jirna footballkii dhalinyarada, maxaa aad isleedahay hadda waxaa ka furan tahay oo keliya waa North London?
Ha. Sawa.
Si loo helo carruurta Soomaalida inay wada hesho, maxay ahayd so fursaddan, maxaa tala ah oo adiga maadaama aad tahay khabiir intaas u soo dulqaadanayay oo footballka ku soo jiray, maxaa tala ah oo u gudbinaysaa xaafadaha kale sida galbeedka, koonfurta London, bariga London, dadka degan maxaa fariina oo aad u gudbinaysaa?
Ha. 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 Ha.
See loo heli karaa wax sidan oo kale ah?
Horta dad shaqo bilaabo, dad badan oo shaqo bilaabo, carruur isku aruuray waa jiraan. Dad ama hadda faraha ku haya jiro ama dad hadda kadib bilaabi doona waa jiraan. Laakiin aniga horta tan koow aan dhahay waxa waaye, horta shaqa adag waaye.
Waxaa loo ninka oo go'aansaday inuu shaqadan qabto, waxaan u sheegi lahaa dadka kale oo meesha degan ama footballka hadda uu soo cayaari jiray, hadda maba joogto, dadkii hore u soo cayaari jiray ma joogtay. Waxaa waye dadka u soo cayaari jiray dad waaweyn waaye. Marka waxaa dhihi lahaa dadka kale oo dhalinyarada meelahan ku cayaari jirtay oo meeshaan ama meeshaan ku koray, waddankan ku koray, in walaalahooda wax qabanayo inay garab siiyaan, because waxaa loo baahan yahay volunteers. Waa shaqadan shaqa iska wax u qabso waay. Marka qof iskaa wax u qabso oo waqtiga ma la dhahayo adiga waqtigaaga dhan iska sii lama dhahayo, waqtiyada faadiga oo wax ka sii. Wiigii haddaa 4 saacadood aad siiso oo faadi tahay, cunugaas wax weyn u taraysaa. Cunug kale maana haddii adiga aa xisaabtamaysa hataa qof kale wax u taraa dhehaysa, walaalka ama cunug adiga dhashay wax ku tar. Halka saac oo 2 saac oo la joogaa meeshaas, saaxiibo u sameey oo cayaar u sameey. Wixii marka waxaa soo helay wixii nidaamsan in ama liigaga si loogu qaybgelin lahaa iyo waxlaha. Waxaa nin walba hadduu isku mashquuliyo, aniga hadduu tala soo weydiiso waa sii karnaa. Haddii kalene hadduu qofku is yiraahdo, masalan aniga waxaan deganahay North London, Haringey deganahay. Haringey waa laga cayaaraa, liiga ka jiro. Marka nin walba meeshuu degan yahay waxa waaye liigaga ka jiraan, waa la cayaaraa. Marka liigaga la cayaaro inuu wax la qaybsado, dadka meesha degan oo cayaaro ama ha galo website-yadooda ha galaan, wixii information meesha uu ka heli karaa, say u cayaaraan, wixii loogu baahan yahay conditionka oo in oo aad ka qayb gasho cayaarahaas oo loogu baahan yahay. Waxaasoo dhan waxay ka heli karaan ama dad ay wareystaan ama inay website-yada ay galaan ay ka heli karaan. Marka hadday taas sameeyaan, waxa waaye wax oo community Soomaalida oo meeshaas degan anfaco.
Oo ay ka faa'iidaystaan.
Ay ka faa'iidaystaan.
Laakiin waxaan arkay waalidiin fara badan oo aaminsan in haddii carruurta waqtigooda la geeyo isboortiga iyo waxaas, waxbarashadoodii iyo qur'aankii oo kaleeto ay hoos u dhacayaan. Kuwaas maxaa dhihi lahayd?
Hadda kahor nina waxa yiri, waa yimid, wuxuu iga bilaabay ciyaalkan kubadda laa ku haysaan, mar walba kubadda cayaarsiisaan, muxuu ciyaalka qur'aan laga rabaa. Waxaan dhahay aniga dhegeysan dhahay, ciyaalka aniga oon haysto oon kubadda cayaarsiiya hadday dugsiga u liitaan aan dhahay, waa ka soo burinaan dhahay, haddii kabacdi dugsiga ila aadaan waay, because laakiin aniga waxaan garantiin ku siinaan dhahay kuwa inta fiican oo kubadda ku fiican oo aniga aan haysto inay qur'aankana ayaga ugu fiican yihiin. Marka yaa ku jira mataqaana ciyaalka oo ahaayo waxaa ku jiro kuwii oo qur'aanka hataa markii lagu imtixaanay ko mobile la soo siiyey iyo waxa dad hadiya la soo siiyey oo qur'aanka lagu soo siiyey ku jiraan, ama oo tajwiid oo ku fiican yahay la dhahay, kan oo si fiican oo qur'aanka ku xifdiye la dhahay aan haystaa. Nin horta waxaa discipline waaye. Disciplinekan waxa uu adkaysi karaa ninkii oo magaciisii oo wax baranaya, disciplinekan u adkaysi karo. Ninka kale waxbarasha raba discipliinka dhan u adkaysi karo. Inta fadhiiso waxaa suubi dhanaa dhihayso waa kaa tegaa. Teeda kale iskoolka anaga ciyaalkayna ku jiro, anaga ciyaalkayna waqtiga maan ka dhuminayna, waxbarasha waan diidayna. Kuwa aan ku bilaabna waa ciyaalkayna. Waxbarashada iskoolkana ayaga koowe, isboortigana koowe. Waa wax khalis maane, wax sax ah. Haddii tagtid waxbarashada ceeb kuma laha, koo waay. Haddana isboortigana koo waay. Wax isku xiran waaye, wax maskaxda ku xiran waaye, caafimaad waaye, wax dhibaato uu leeyahay male. Anigana ma dheheno kama rabno waqtiga ciyaalka wax baran lahaayeen, kama rabno, kama rabno waqtiga cunuga dugsiga aadi lahaa ama dugsiga oo wax qur'aan ka baran lahaa ma ka rabno. Anaga waxaan ka rabnaa cunuga waqtiga uu gameka dheeli lahaa aan ka rabno, waqtiga dheer cunuga gameka dheeli lahaa oo fadhi lahaa oo caafimaadkiisa wax u dhimi lahaa ama maskaxdiisa wax u dhimi lahaa aan ka rabnaa. Waqtigaasaan ku dheganahay maana anaga ma rabno saacadihii oo dugsiga, okay, saacadihii iskoolka ma haysana, after school aa la soo diraa. Dugsigana si ugu leexji karno waa ka leexjinaa. Haddii xasaa la falin karo oo ayagana maalmo haddii oo dugsiga naftirkiisa flexible yahay oo maalin kale oo haddii oo cunugaas oo axad camal ugu soo dhigto oo maalin kale oo arbac camal ugu dhigi karo dugsiga naftirkiisa, waa u baahan isla shaqeyna waa u baahan. Marka laakiin iska daa anaga taa cayaarsiin, haddana iskoolka ay ku sii darsaan, because waqtiga ay haystaan dheer guriga ku jiraan game ma ahan. Haddana carruurta Soomaaliyeed horta hal shay oo carruurta kale ay haystaan ay meeshaan ku haysan. Horta waxaa waaye anaga dad islaam nahay, akhlaaqda ciyaalka in la ilaaliyo muhiim waaye. Dadka aan ku dhex jirna dad islaam ma ahan. Horta waxa waaye marka mar walba is ilaalisaan ku jirnaa. Marka cunuga xornimad ma haysto, markuu free yahay inuu banaanka iska tago ma soo cayaari karo, waa ku saxannahay, because cunugaada ma ku dayn kartid nin kale oo dariiq ka baxay, ma lagu dayn karo. Jidka ka baxay cunug lagu dayn karo, dad kale oon diin lahayn ma lagu dayn karo. Cunuga in la ilaaliyo waa loo baahan yahay. Marka waxaa meesha oo ka baxay markuu cunuga banaanka baxo ama soconaya ama dhaqaaqa meel ordaayo, waxa waaye wuxuu haystaa indirect training haystaa oo fitness. Marka indirect aan ku wada indirect training fitnesskaas Aa meesha ka baxa wixii. Marka sometimes waxaa ku imaahay waxaa hadaa waxaan ka ilowtay ciyaalka farqiga oo aad weydiinaysa oo ciyaalkan la qaatay iyo ciyaalkan differentkooda. Ciyaalkan waxayna dheer yihiin indirect training, indirect fitness kan dheer yihiin, because cunugan waa baxa baaskiilo meelaha iska wadana. Adi cunugaa baaskiil u dhiibi kartaa, baxa wareeg wada cunuga oo 8 jir ma diri kartaa baaskiil? Maya. Ayaga waxa waaye wax walba kama qabaan meesha. Laakiin anaga carruurta inuu ku dayin karno guriga hadduu iskoolka yimaado guriga noo fadhiya. Haddii 2 saac oo waa star ciyaarsiinaysa wiigii 4 saacadood isku dar ay ciyaarsiinaysa, wixii kasoo hor gurigu fadhiya. Waxaa meesha ku gafay adigaba ciyaal marka ayada Soomaaliya joogtay waa bixi jirtay, waxaa dhihi jirtay meelaha ordi jirtay, kukuna ciyaareysay, waxaa ciyaareysay kadhimay kadhim, waxaasoo dhan waxay kamid ahaayeen fitness waay, fitness waay, caafimaad waay. Waxaa caafimaad u qabtay oo caafimaadka u fiicnaa intaas waay. Marka anaga saacadaha aan haysana waaba yaryihiin ba. Ilmahaas saacada ay haystaan waa dheer yihiin. Saacadaha aan wax ka qaadan maahan kuwa waxbarashada. Saacadaha aan wax ka qaadan waxaa ciyaalka saacadaha ay u baahaneen ay ku cayaaraan saacada ka qaadana, kuwaas aan anaga tababar ciyaal ku siina.
Marka hadda anagoo ku jirna barnaamijka gabagabadiisii, maxaa is leedahay dadka hadda Soomaaliya oo kaleeto, arrimahan oo kaleeto oo ah in mini soccerka hoos laga soo bilaabayo kubadda, sidee loo hergelin karaa kula tahay? Suurtagal ma tahay in laga hergeliyo?
Wallaahi horta mini soccerka marka hirgeliskiis waxaa muhiim ah tiro. Tiradii ay haystaanba, tiradii meesha iska buuxda, wixii miin ciyaalka meesha ordaayo dhan waa tiradii ay haysteen waaye. Mini soccerka haddii rabaan waxay ka suubi karaan ciyaalkaas. Marka waxay u baahan tahay, marka meesha waxay fikrad ka qabin, fikrada u baahan tahay, tala u baahan tahay. Marka dad adii dad oo wax xoogaa aqoon u leh meelaha ay joogay ka muuqdaan in laga faa'iidaysto waaye. Anagana wixii tala aan ku deeqi karno oo ku deeqaynaa. Marka hataa anaga waxaan diyaar unahay hataa ciyaalkan oo 16 jirka gaaray iyo camal inaa meesha ayagana wadankooda ay soo arkaan oo waxooda ay fiiriyaan oo wadankooda ay tagaan, suugiya ay soo arkaan, aan geyno meesha haddii ay fursad noo siiyaan, naftigooda noo fasaxaan ama in cazuumaan, waa wadaan ciyaal aan geyn lahayn. Hataa ciyaasha meesha kusoo ciyaarsiin lahayn, anagana wixii advice iyo talo aan siin karno waan siin lahayn. Marka wixiina waa wax sahal waaye, because waxaa meesha jooga macallimiin fara badan, dadka soo ciyaari jirna waa macallimiin, ciyaalka wax waa bari karaan. Marka ayaga naftirkooda waxay rabaan in wixii isku aadiyo oo wixii qorshay u baahan yihiin, qorshe balaanay rabaan. Marka balaanay u baahan tahay iyo dad tala ka geysta u baahan tahay. Marka aniga wixii advice nagu soo aado ama haddii baahi ay jirto oo nolol baahdo, anaga diyaaraan nahay. Wixii waa waddankeena, waa u baahannahay, waa noo baahan yahay inaan garab siin diyaar u nahay.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdulaahi Muxudiin Maxamed oo aanu ku wareysanaynay telefishinkeena Kalsan. Inta aanu barnaamijkan mid lamida aan ku kulmi doono, daawadayaal, waxaan idinku macsalaameynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.